Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbina. Aalaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah kadib guushii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya uu ku hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo oo maanta si la yaab leh usoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dadkii kale ee goobjoogga ka ahaa maxkamadda Heeg. Ictiraafkii Somaliland oo qalqal xoogan uu soo wajahay iyo fadeexad cusub oo uu wajahayo Madaxweyne Muuse Biixi. Mucaaradka oo irdihii ay kasoo xirmeen iyo Xasan Cali Khayre oo isku dayaya in uu ka baxsado xerada mucaaradka. Dagaallo dib uga qarxay dalka Itoobiya iyo khasaare xooggan oo halkaasi laga soo sheegayo. Ahlu Sunnana dhoolatus militari oo cajiib ah ayay sameeyeen, halka ay duulaan cusub ku hanjabeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeyne Madaxweyne Farmaajo oo guul taariikhi ah dhowaan ku hogaamiyey Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta si la yaab leh usoo dhoweeyey wafdigii Soomaaliya ku matalayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wafdiga uu hogaaminayey oo ay qeyb ka ahaayeen xubno kaalin weyn ka qaatay sidii gebi ahaanba badda looga soo celin lahaa dhinaca dalka Kenya. Xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in Madaxweyne Farmaajo uu ku bogaadiyey guud ahaanba dhinacyadan sida ay doorka wanaagsan uga qaateen guusha ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in Soomaaliya awoodeedii dib ay usoo laabatay, islamarkaana cidna aysan qaadan karin hantida ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna faray qeybaha kala duwan ee bulshada in ay u hambaleeyaan Madaxweyne Farmaajo oo si weyn uga shaqeeyey 4-tii sano ee uu joogay in guusha badda dhinaca Soomaaliya ay kusoo laabato. Madaxweyne Farmaajo oo 12-kii bishan khudbad taariikhi ah jeediyey ayaa sheegay in tan iyo markii uu yimid xafiiska uu Kenya kala kulmay culaysyo aada u xoogan sida go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale, hase haatee uu u adkaystay, islamarkaana ujeedadiisu ay ahayd in mar uun ummadda Soomaaliyeed ay hamigooda gaaraan. Wuxuuna ummadda ugu baaqay inay iswalaashadaan oo ay iska daayaan qabyaaladda iyo waxyaabaha kale ee wax u dhimaya qarannimada. Qalqal aada u xoogan ay wajahaysaa Somaliland oo raadinaysay 30-kii sano ee aynu kasoo gudubnay qarannimo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Somaliland tan iyo markii ay ciidamadeedu bilaabeen howlgallada barakicinta ah ee gobolka Sool, waxaa dad badan ay u arkeen inay tahay mid dhaawacaysa rajadii Somaliland ay ahayd in dal madax bannaan ay noqdaan. Somaliland adduunka waxay u sheegaan inay yihiin dad dimuqraadiyadda u adeegaya. Waxay adduunka u sheegaan inay yihiin dad rabshada iyo dhibaatada aada u neceb. Laakiin waxaa mar qura ceeb iyo fadeexad ku noqotay qaybaha kala duwan ee laamaha Somaliland in la barakiciyo dad dalkoodii jooga, iyadoo waraysyo ay bixiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay sheegeen in dadkaas ay yihiin dad ajnabi ah, taasi oo caalamkii oo dhan ku noqotay dhibaato. Somaliland inay dad Soomaali yihiin adduunka oo dhan waa uu ka dharagsan yahay. Dadka lasoo barakicinayana in dad Soomaaliyeed ay yihiin adduunka oo dhan waa ka dharagsan yahay. Juqraafi ahaan dhulka laga soo barakicinayo dadkan waa dhul Soomaaliyeed oo la wada og yahay. Waxaase la yaab noqotay in Somaliland ay bilaabeen in meelo kale ay ku dulmeeraan, taasi oo loo arko in mugdi ay sii gelinayso ictiraaf raadintooda. Somaliland haddii ay dal madax bannaan noqonayso, ictiraafka waxaa hubaal ah inuu yaalo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si lamid ah Suudaan iyo Koonfurta Suudaan oo wada hadlay, kadibna lagu soo gabagabeeyey in 2011-kii Koonfurta Suudaan ay noqoto dal ka mid ah dalalka Afrika. Mucaaradka ayaa u muuqda in irdihii dhaqaalaha intooda badan ay kasoo xirmeen, iyadoo Xasan Cali Khayre uu isku dayayo in go'doonkaas uu ka baxsado. Doorashada howsheeda hadda waxay u muuqataa in meel xasaasi ay marayso. Caqabado fara badan ayaa ku hareereysan doorashada.
Laakiin caqabadaha inta aan u gudagelin, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynenimo, ayaa bilaabay shirar siyaasadeed aada u xoogan, iyadoo la warinayo in dhaqaalihii uu ku geli lahaa doorashada uu helay. Kulanka dhex maray isaga iyo Jawaari ayaa shaki laga muujiyey, iyadoo xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed ay yihiin kuwo codkooda qofkii helaa uu ku xisaabtami karo xilka madaxweynenimo inuu ku guuleysan karo. Maxamed Cismaan Jawaari oo ah faylasuuf siyaasadda Soomaaliya rogroga, saaxiibo badanna baarlamaanka ku dhex leh, ayaa kasoo jeeda Buurhakaba oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Khayre iyo Jawaari ay iskala hadleen arrinta doorashada iyo in ay iska taageeraan mid walibana sida uu u heli lahaa wax uu ku qanco. Haddii Khayre uu madaxweyne noqdo ayaa dadka qaar ay ku sheegeen in isbeddel muuqda uu keeni karo, walow xilligii ra-iisul wasaaraha uu dalka ka ahaa ay waxyaabo mahadho ah ku noqdeen tallaabooyin siyaasadeed oo uu qaaday. Xasan Cali Khayre ayaa ila wareetyo aada ugu dhow waxa ay sheegayaan in ay jiraan in lacagihii doorashada uu soo helay, islamarkaana kulamadan ay sidaa usoo kormareen. Khayre iyo weliba Jawaari wax xiriir ah kama dhexaynin oo wanaagsan intii Khayre xafiiska uu joogay, waxaana la tuhmayaaba in isaga uu ka dambeeyey tallaabadii lagu riday Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ah nin si weyn sharciga ugu dheer, islamarkaana ah oday da ah oo in muddo ah kusoo jiray siyaasadda dalka. Laakiin isbahaysigooda ayaa shakigiisa waxa uu noqonayaa mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Dhinaca kale, isla sheekooyinka doorashada la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, dhammaan madaxda maamul goboleedyada waa ay diidan yihiin in doorashada lasii ambaqaado, iyaga oo taaka siyaasadeed u dhigaya ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa dib boorka uga jafay walaaca ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka aqalka hoose oo u muuqda mid bilowgeeda uusan dhoweyn. Khudbooyinkoodii ugu dambeeyey ee xaaladihii ugu dambeeyey dalka ay ku dul istaageen waxay istuseen in ilaa iminka aan la ogeyn doorashooyinka golaha shacabka xilliga ay dhacayaan iyo kuwa madaxweynaha. 10-ka Oktoobar waxay ahayd inay dhacaan doorashooyinka madaxweynenimo lana soo gabagabeeyo irdaha doorashooyinka Soomaaliya oo weli furan, laakiin taasi ma dhicin. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo diiday 2 sano, labadii sanona waa lagu sii socdaa. Mucaaradka inay talaxun yihiin ayaana bannaanka usoo baxday, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada u taageersan. Sidoo kale xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe, Saciid Deni, Cali Guudlaawe, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay istuseen in weli caqabado fara badan ay jiraan, islamarkaana ay tahay inay wada hadlaan hoggaanka dalka si wax walba miiska wadahadalka loogu dhammeeyo. Laakiin markaad eegto xaalka iyo sida uu yahay, marba marka ka dambeysa waxaa mucaaradka bannaanka usoo baxaysa fashilkooda iyo talaxumadooda, iyadoo horey madaxweynaha uu uga codsaday 2 sano in loogu daro si doorasho qof cod ah dalka looga qabto, laakiin waa ay ka hor yimaadeen. Xagga Ahlusunna Waljamaacana haddii aynu eegno, Guriceel waxay ka sameeyeen bandhig awoodeed oo aada u cajiib ah, iyagoo hanjabaad u diray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee gacanta ku haya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa howlgallo militari ka sameeyey gudaha magaalada, xilli laga cabsi qabo in magaalada ay soo weeraraan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo huban ah. Ciidamo tiro badan islamarkaana ku hubaysan hubka fudfudud iyo kuwa culculus iyo gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay gudaha magaalada Guriceel, halkaas oo laga cabsi qabo inuu dagaal ku dhex maro ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Taliyaha guud ee ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca Cali Faarax oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Guriceel ayaa sheegay in magaalada ay tahay mid degan. Magaalada Guriceel annagaa gacanta ku hayna, nabadgelyadeedana waxaa ka shaqeynaya ciidamada Ahlu Sunna, ma jirto cid aan magaalada uga heebeysanayno. Waa meeshii laga soo bilaabay jihaadka ka dhanka ah khawaariijta, waxaana jooga ilmihii ay dhaleen shuhaadadii ku dhintay dagaalkii khawaariijta lala galay, ayuu yidhi Cali Faarax. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen inay iska caabin doonaan cid kasta oo isku dayda in dhibaato ay u geysato Ahlu Sunna Waljamaaca ama dadka deegaanka. Dagaallo ayaa dib uga qarxay qaybo ka mid a dalka Ethiopia, iyadoo guulo durbadiiba laga kala sheeganayo dagaaladaas iyo weliba Khasaare ahaan sida loogu kala badan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey, xukuumadda Abiy Axmed ayaa dhowr jiho ka weerartay kooxda TPLF oo awoodeeda aad ay usii xoogeysanayso marba marka ka dambeeya. Ciidamada Etoobiya iyo dagaalyahanada ku sugan waqooyiga gobolka Tigree ayaa ku andacoonaya inay horumar ka sameeyeen isbuuc dagaal oo dib usoo cusboonaaday, iyadoo dhinaca TPLF saraakiishooda ay sheeganayaan in haba yaraatee wax khasaaraha iyagu aysan qabin oo ay isdifaacayaan. Lama oga cidda ay garabka ka helayaan xagga military ahaan dhammaanba dhinacyadan, laakiin waxaa soo baxaysa sirta iyo weliba cabsida la xiriirta in xilligan uu jiro shaki la xiriira in dalal caalami ah ay taageeri karaan xogagan ku kacsan xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed ee TPLF. Guud ahaan waana intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.